Caafimaadka qababa iigu dambeysayba. Dar Alle salaada inuu risaa dhihi karaa, ma fahanti, iyo weyse qaadka. Wax kale aan ii sheeg ma aqaani. Mar kale aan iigu celinaa dadka i weydiinayo fiisahayga. Fiisahayga processkii weli ku jiraa, mar horaa la ii xareeyay. Insha Allah mar dhow inuu iisoo baxaa rajeynaa. Maxaa la dhahaa, gabadhiina mar dhow inay caafimaadday rajeynay. Like ani gudaha xitaa waa ka bukaa. Maxaa waay, cuqdad leeyaa noqday saa u joogay. Wallaahi cuqdad leeyaa noqday. Awal dadka cuqdada badan waa la yaabi jira, mogtahay. Ana hadda cuqdad miirana noqday. Dadka waxay iska dhahaa taleefon maa qabatid. Dad badan oo ani like maxaa la iga balaarinaya arkay anoo xanuunsan oo teeda u yaaban. Like ani waa ka aamusaday, wax hadaa wax ka qaban karin ka aamusa iro, mogtahay. Taleefon ma qabanayso, saan waaye. Qof asiba xanuun haddoo kale haa haddii lisoo waxa qaban kara waa hadlooya, soo maahan. Mar waxaa jirto ani aan hadli karin, sariirta aan ku rafanayo oo dhahayo subxaan Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Mararka qaar ashhaadka la ii toosinayo, waa ni barya ashhaadka ii qabtaa leeyahay. Qof saasaa rabtaa inuu taleefankaa qabto adoo walaalnimo isku sheegayo. Koley ani makaa balaarin lahayn adiga, maadaama adi iga balaaraysa oo garaadkaaga ku siiyey. Waxuu ahaaye guuleysaa ku dhaha, wax kale maku dhahayo. Mar dhow laakiin insha Allah biidnillahi kariim guusheeda ii noqoto, yani way ii muuqataa guusheena. Ani keligay ma haddaa caafimaad, ani keligayna caafimaad u malaysiin, Soomaali oo dhan ay la caafimaad, sababtoo ah xanuun badan ay la dareenteen, waa ii duceyseen. Ilaahay hadduu kuuroon yahay qofka ugu ducada badan Soomaalida noqday, mise adduunka dhan dhihi karo, ilaa adduunka inay isku duceeyaan in kale ma aqaan. Laakiin ani aad u faraxsanahay maadaama sinji wanaagsan oo Soomaali laha ah ka dhashay. Inta xunxun dhan ma sheegaan, inta wanaagsan bisaa ka hadlooyaan. Aa usoo laabto, cuqdadleeyaa noqday, zaaid cuqdadley. Like ma garanay sababta cuqdadley u noqday. Xanuunka keenayo umaleynaa. Walaahi macquul xanuunka inuu keenayo, saasa u fahmay. Mararka qaar aa arka taleefankeyga 24 hours qof dhan ma soo waceyso aa hooyo ahayn. Seeta xitaa qalbiga u fiicantaa maahano. Adika dhan seetaa luuqiga soo dhaano saa niyadeeda u degto. Waxaan ii sheegaa, habeenka Sabtida soo galaysay aa baxay, waxaa u socday like maxaa la dhahaa, Liido. Liido meesha bacaadka ma ahan, laakiin qeyb waxaa fadhiistaa oo maxaa la dhahaa ku taalo Baaskatoore in la dhahaa maleynaa meesha magaceeda haddaan ilowsanin. Meeshaasaa fadhiistay, waxaa ugu talagalay inaa hawo qaato 2 saacadood camal si aa isku dhaafiyo, yacni kelinimada ani aa keliga dareemayo saa isku dhaafiyo oo maxaa la dhahaa aa u fadhiistay. Marka mar walba qofka xanuunsan yahay hadduu hawo soo qaata wax yar sidii hore wuu ka roonaanaya. Soo marka haddaa xanuunsan tahay lacala oo yani aa isku dayi karta inaa bixi, xitaa isqasab hadaa bixi karin, banaankaas aad hawo soo qaada soo laabo. Marka meesha inaa fadhiistaa ugu talagalay meesha, laakiin inuu qaaci ka jira ma ogeyn, waa iska socday. Okay, meesha ani fadhiisan jiro hawada ka qaadan jira way buuxsantay, way buuxday. Okay, meel kaleeto oo qaaci ka jira geeska banaanaa, geeskaasa kursi laii dhigay, waa iska fadhiistay. Dadka qaaciga jecel ma ihi, buuqaas dadka jecel ma ihi, laakiin dantaa qasabtay. Gabaraa marka aqaanaa meesha ku arkay oo like iyadana qaaci ka heeseysay, Hodan in la dhahaa oo maleynaa. Ha wallaahi beenaa moodaa, like si kadis ah waxay ku qaadeen hees magaceeda ku jirto. Ani marka waa yaaba, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u mahadsantahay dhahay. Familka isoo waceen, waa la hadlay. Kadib waxaa arka toorte oo like welcome ku qoran tahay mu ahaa, wallahi ma xasuusta, like wixii ku qornaa. Like waxaa dareemaya inay farxad ila qaybsadeen. Oh my God, maasha Allah tabaaraka Allah, farxad gooniya iska dareemay. Like wallahi habeenkaas waxay ahayd wixii ka dambeeyay live inaa soo galay kadib, habeenkaas waxay ahayd habeenkii zaid u farxay, sababtoo ah markaa ogaado waaye sinji wanaagsan inaa ka dhasho oo Soomaali la dhaho. Qabiil ma ka hadlayo, laakiin sinji waxaan u maleynaa in la dhaho Farac maa la dhahaa mise ma garanaya, laakiin waxay ahaataba Soomaali fiican inaa ka dhashaa dareemooyaa, ma fahmino. So aada u farxa, wallahi bilatala zaaid u farxa, waxa kale indhaha maaqaani. So indhahayga dhan ilaa kusoo istaagtay. Sababta ugu soo istaagaysa waxay tahay like waxay dareensiinooyeen inay yacni ani xanuunka ila qeybsadeen ay dareensiiyeen, ma fahantay? So habeenkaas dhan, habeenka ugu horeysa qalbiyan ah oo farxa, waa saas afkii maanta dhan ii taagnaa, waa isku qaban waay afka dhan, aada u farxay. Micnaheed maaha inaa hees ku farxaayo ee waxay tahay like sida qalbiga fiican ee laakiin qof walba intuu iyo geeskiisa u istaago yidhaah oo Ilaah ku caafiyo, maxaa gabar fiicanaa tahay, waa dulqaadatay, waa adkeysatay, hore usii soco, guuleyso, insha Allah waa noo caafimaade. So saas ani marka la dhaho neef fiicana iga soo foqeyso, ma fahanteen? Habeenkaas waa seexa waay guriga marka imaaday. Maanta dhan waxaa ka fikiraa sida quruxda badan ay iisoo dhaweynayaan, qof walba laabtuu i gelinaa. Muxuu ahaay, dumarka aad u naxariis badan yihiin oo ku jeclaa markay dhahaan, ani dhan si kale iska noqonaa, ma fahantee? Ani badanaa guri markaa ku jiro, maxaa qaldan, maxaa laguu nacay, dadka maxay kuu naceen, kadib waxaa igu soo dhaceysa bugtada iyo baahida badan waa laisku nacaa. So markaa baahan tahay like ama dhibaato badan aa ku jirtid ama aa xanuunsan tahay, qofna kuma rabto, taas ay igu soo dhaceyso. Taas haddana marka qaarna waxaa beeninayso markaa banaanka aado sida liigu duceynayo. Marka qaar waxaa qabanayso dadka dhex galo, haddana like nafta ma isiinayso, anoo beerka xanuun iiga dhegan yahay inaa dad dhex galo nafta ma isiinayso. Mid kalaan ii sheegaa, waagii hore marka yacni markaa bikoorada qaadanay, ana ugu yaraan waxaa xanuunsanahay, yacni bilaaw xanuunkii 1 2024-ta ka bilowday, bisha lixaad meelahaasoo ka bilowday, laakiin markaa soo dhul dhacay arooskayga kadib uu ahaa. Okay, ha iska ahaado arooskayga kadib, maxaa la dhahaa, adi xoogaa muddo sanad iyo hadday sanad iyo wax ahayn sanad way tahay. Okay, bikoorada waagi kow aa qaadanayay aa ku soconayay, like aniga lugaha miiga jabno, laakiin qaarka dambaa culeys zaa'idka ah, yacni inaa qaado igu adkaanaya. Soo maanta intaa qof cogsa lahaa, marka waxaa ii fudud inaan taa qabso bikooradeeda aa cogsado, soo maahan? So like bikooradeeda ani ma ii dhibsanayso, anaa iska leh, ma fahanta waxa aan leeyahay waa, laakiin bil-aadan waxaa ka baqa inuu i dhibsado. Like xitaa waa ka ilaaliyaa dadka, raali noqo, culeys maa dareemeysaa, sorry, waa ka xumahay inaa ku dhibo, aa maanta dhan dhahaa qofka. Soo marka intaa maanta dhan saas isdhihi lahayn, waxaa ka doorbiday inaan qabsado bikooradeeda. Soo marka waagii koo marka bikoorada aa qaadanayo waa xishoona, yani waxaa u xishoona like adoo bikoorad ku socoto, gabadhii waagi hore saas like soco jirto, socodka bobsiiska lahayd, maanta bikoorada ay wadataa, naag oo maxaa la dhahaa gabar bikoorad wadato, like yacni wax yacni layaaba ila tahay. Waa ka xishoonaa dadka. Marka qaar waa istaagaa, qofka markuu gudbo kadib aa soconaa, waxaas dhahaa qofka wuu kula yaabaa, tartiib u soco. Haddana diidiin camal aa u soconaa, ileenba lugahanba anayba iga culus yihiinoo like ma qaadi kari ilaa iyo sinta meesha iska gasho maarata cajirka korkiisa ilaa iyo geeskan kaleeto korkaa, maxaa la ilaa iyo beerka buu bararka iga saaran yahay, korkan kaleetana sidoo kale wuu iga saaran yahay bararka. Marka ma qaadi kari, saasaa bikoorada taa. Haddana bikoorada waa xishoona markay dadkii arkaan, nin walaa naag markay arkaan waa xishoona. Marka qaar habeenkaa soconaya, maalin dhan ma soconaya, waxaas dhaa dadka ku arkayo kula yaabayaan. Haddana saas tahay, kadib waxaa ogaaday like xanuunka inuusan xishood lahayn. Hadda waa la qabsaday, marka la jeclay hadda iyada wax ii dhaama malaha maahano inaa iska jeclaado, ayada la iska heesto, aan ka xishoonin qofna, like saasaa go-aan ku gaaray.
Aniga ducada waxaa u maleynaya in la dhahay sadaqada waaba lama aqaan, laakiin inaa qaldayo macquul, inaa saxayo macquul. Ducada wad iyo geeri bay furtaa. Wad dhimasho, geerin isku mid le maahno. Wad iyo dhimasho ani kulley ma kala aqaani, laakiin sida iigu duceyneysaa maad aragtaa. Wuxuu ahaaye adinkana abaalkiina janno Allah ka dhigo. Waa idin jeclahay mar walba, sinji wanaagsana ka dhashaa dhahaa, walow ma habeen dhaweed aa ogaade. Inta ka horeysa waxaa isdhahay waa lagu nacay, qof oo sariir saaran, qof asdhan sheekeyneynin, qof aamusan oo qosleynin, cid rabto ma lahan. Waxaasaa maanta dhan ku fikiraan, fahantay? Laakiin alxamdulilah, ani iimaan badan oo Ilaahay isiiyey, Ilaahay waxyaabo fara badan oo laakiin inta lagu koobi karano isiiyey. Halkan shayna oo xanuunkan yarkaana waa laigu imtixaanooyaa inaa alxamdulilah dhahaayo, inaa maanta dhan barooranayo oo oynayo waa xanuunsanahay inaa dhahaayo, in kaleeto waa lakala ogaanaya. Dembi dhaaf Ilaaha iiga dhigo qof walbo xanuunsan. Like anigu waa idinka damqanaya, yacni keligay inaa xanuunsana oo ma ahan oo like aa dhahaa an la haliyo duceeyo. Anoo xanuunsan xitaa markaa like oo aad duceysanayo, dadka dhan waa u duceeyaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad badan ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay uu ziyaadiyo. So ani keligay ma ahan. Isbitaalka markaa tago aa arka dadka like xanuunsan, markaa arka alxamdulilah, ilaa adaa mahad iskale. Like qofa dadaa xoogaa dhararka ceshan karin, ani like ma socon kari maahano, like saas taa alxamdulilah isku dayooyaa. Ma dhihi kari hawaanba lug ma qaadi kari, ma dhihi kari. So waa isku dayooyaa, at least wax waa sameynooyaa. Dad waxaa jira like dharka loo toosinayo, maxaa la dhahaa, la yacni miir dhan lahayn oo socon karin, sariir saaran. Like adiga dad badan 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 iga daran way jiraan dee. Ani ma dhihi kari ani lay xanuunsan. So marka qof walba in loo duceeyo waaye. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Ay, thank you. Ani hal midaa la yaaba ma idin sheegaa? Waxaa la yaabay oo la yaabay, zaid ula yaabay, marka caafimaadkiisa alxamdulilah ina dhahdo waa mogtahay. Waxaa aad ula yaabay dadka isdagaalayo. So like awoodda isku dagaalaan bay haystaan soomahan, ee isku caayaan oo maadar laisku aflagaadiyo, waalid wax looga sheegaayo oo gabar wax looga sheegayo, nin loo caaynayo. Like fursadan yariista ah haysatid maanta dee beri ma haysanaysid inaa qof caysid maba ahanbo. Ani waagi hore fudeed zaaid aa igu jira, like qof walbo like wuxuu idhahaa inaa wixiisa kala aadhaho, like hadda wallaahi maya. Qof hadduu xitaa hadlo maanta dhan caaytamo xitaa, maaragtay mararka qaar banaanka marka aadada bajaajlayaasha qaar oo iska caynaya, mogtahay, ma kala jeclis, shib waa ka aamusaa. Laakiin waaga caafimaadka qaba kab u siibo, waxlee ku dhufo, caay heblo, wax walba waa dhihi jiray, ilaa caafimaad haysataa mogta. Hadda dee ani ma kula gorgortami kari, anaa teedu yaabanto kale kuma darsanayo, afkaygan waa kaa ceshanaya, mafahante? Even aa caafimaadana maaragte saas lee noqonale, insha Allah biidnaa kariim. Ilaahay igama dhigo qof oo Ilaahay rabbigiis ku caasiya, Ilaahay ma iga dhigo. So marka sababta isku dagaalaysiin waxay tahay caafimaad ay haysatiin, laakiin ogaa dada caafimaad haysan. Caafimaadka idin dhibaya dheh. Mida kale waxa idinka ilooba idin sheegaa. Waxa idinka ilooba waxay tahay, maxaa inta tataawan waaya. Waxa idinka ilooba waxay tahay, ani keliya beer kale igu gediy maaha xanuunka. Waxaa bilaabatay maskaxda xasuus yari.
Xasuus dhan ma jirto. Mararka qaar waxaa bilaabay waqtiyada inaa isku qaldo. Xitaa ma iiga dhaadhicin kartid waqtigaa maqrib waa, ma iiga dhaadhicin kartid. Markaas hawaanba salaad subax waaya ku haynaa, salaad subaxaa tukanaa asagoo maqrib la taagan yahay. Yacni inaa wax isku qalqaldo aa bilaabay, sababta maskaxda dheecaa ma qaldanay deynaysaa, taasaa sabab u ah. Qur-aan waa isa saaraa, alxamdulilah. Like wallahi waa la yaabay haddaraadoo kaleete salaad subax kadib waa seexday. Markaa tukaday, markaa seexday, 2 saaca soo kacay. 2da saac maxaa u maleeyaa? 8 saac subaxnimo waxaa u maleeyaa, duhurnimo u maleeyaa. Waa qabtay inaa salaad tukanina u maleeyaa, salaad subax inaa tukanina u maleeyaa. Salaad subax iyo duhura isku daray. 2 saac subaxnimaa la marooyaa, salaad subax iyo duhura isku daray. Habarta waxay dhahaysaa, mataqaanaa, ada xayaad muurarsan taho hee, like waxaa waaye 2 saac subaxnimo. Horta saacadeeda iga bedelaa taaganaa, laba yaa iiga dhigay 8 saac iyo yaa wax iiga dhigaa taaganaha. Oo thank you, oo keel qurxana ii gelisay. Waxaa taaganahay yaa ka dhigay horta saacadeeda, yaa bedelay? Wallah way iga dhaadhicin weyse. Kii waaye, maxaa la dhahaa, 2 saac subaxnimo waaye, seexo. Way iga dhaadhicin weyse, 8 saac duhurnimo amaleeyaa. Soo mararka qaar gedigediya u shaqeynoyaa, anaa isla yaaban, gedigediya u shaqeynoyaabo. Soo marka ducada dhankiina waaye, iisoo duceeya. Waxaa gabadhiina ahe, maxaa la dhahaa, maskiina iska tahay, cuqdadley waaye. Waxaa la dhahaa marka qaar xanuuna iska dareeme, nafsiyan, maskaxiyan, gudaha qalbiga, wadnaha, beerka, like korka dhan iska xanuunaya, ma fahanteen? Iskaga soo duceeya. Hay, hadda warku iga dhamaaday, waxa sheegay kale ma yaqaani. Adinkana inay tahay laga yaabaa maqrib wayba tahay, maqrib way tahay. Hadii kadib galabtii maa soo galaa live mise habeenkaa iska soo galaa? Yacni saa wax dhan stress u dareemin oo adinka nila farxo, nila sheekaysto. Markuu xanuun like aa dareemana aa iska aamuso. Badanaa markuu xanuunka qabto saasaa u fadhiista, sababto goobaa isku yeelaa, saas dhan ma isku toosin kara, xanuun waayo. Galabti maa fiican mise habeenkii fiican? Iisoo kala sheegay, isku raaca.